Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyada oo askartii garoonka joogtay ay salaan u saareen madaxweynaha, shacabka iyo askartana si weyn ay u soo dhaweeyeen. Kadib dib u soo noqoshadiisii hadalkan kooban ayuu jeediyey.
Ilaah baa mahad iska leh oo ii suurtageliyay maanta inaan dib ugu soo noqday caasimadda magaaladeenna Muqdisho. Waxaana doonayaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waxaan ilgaara ku eegaynaa safarka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxyaabaha uu daaran yahay iyo sidoo kale qorshihiisa magaalada Muqdisho. Maxaa lagu xusuustaa muddadii uu xilka hayay? Maxay yihiin ballanqaadyada cusub ee uu la yimid? Garbihiisa siyaasadeed maadaama ay baxeen oo raggii horey usoo dhisay 2017 Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, raggii kale maadaama ay baxeen, waayo cidda cusub ee dhisaysa rajadiisa xukunka uu ka qabo maxay la eg tahay? Wararka qaar waxay leeyihiin saameyntii hore ma leh Farmaajo, laakiin dad badan oo taageersan ayaa weli jira sida la rumaysan yahay. Haddaba Farmaajo dib usoo noqoshadiisa maxay la micno tahay? Mase ku guuleysan karaa xilka madaxweynaha Soomaaliya oo ma ka tugi doonaa jagada Xasan Sheekh Maxamuud oo markiisii labaad hogaaminaya Soomaaliya, mise Xasan ayaa mar saddexaad la dooran doonaa? Haddaba qodobadaasaan eegaynaa. Marka hore soo dhawow, aragtidaada xor ayaad u tahay, qaybta faallada noogu reeb, like saar muuqaalka si dad badan oo Soomaaliyeed uu gaaro, sidoo kale channelka subscribe soo dheh. Waa mahadsan tahay daawada hagaag. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta kasoo degay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyada oo si weyn loogu soo dhaweeyay caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Xildhibaano, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay soo dhaweynta ballaaran ee loo sameeyey madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Soo laabashada Farmaajo ayaa horey loo sii ogaa, waxaana soo dhaweyntiisa loo xilsaaray guddi gaar ah si loo maamuuso, maadaama uu dalka ka maqnaa muddo 2 sano iyo wax ka badana. Waxaa jirtay in doorashadiisii kadib mar uu dalka kusoo laabtay oo uu toddobaad joogay, kadibna Qatar uu ku laabtay, laakiin isku dar 3 sano wax ka badan wuxuu ka maqnaa Soomaaliya. Sidoo kale imaanshaha madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la xiriira soo guryo noqoshada iyo arrimaha siyaasadeed, maadaama la galayo doorashooyin adag oo dhowaan bilaaban doono sida la rumaysan yahay. Magaalada Muqdisho ayaa u muuqanaysa in haatan ay galayso marxalad cusub, waxaana kusoo qulqulaya siyaasiyiintii ugu badnaa oo jilba culus ah, kuwaas oo u hanqaltaagaya qabashada xilka ugu sarreeya Soomaaliya oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo astaanta qaranka. Waxaa kale oo jirta in la dhisay ururadii ugu badnaa iyo isbahaysiyo cusub si ay loolan ula galaan madaxda Villa Soomaaliya iyo kuwa maamulada oo iyana samaystay hal xisbi oo weyn oo ay ku midaysan yihiin. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad siyaasadeed oo cakiran, waxaana la isku hayaa doorashooyinka qof iyo codka ah ay qorsheynayso Villa Soomaaliya, ayna diidan yihiin mucaaradka iyo labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Jubbaland. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu soo noqday madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, isaga oo xilka si nabada ku wareejiyey, sidoo kalena ku wareejiyey madaxweynihii isaga ka horreeyey ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Muddada Farmaajo uu dalka ka maqnaa waxa uu soo saarayay warqado asluubeysan oo dhaliilo un ku eg, laakiin madaxdii asaga la midka ahayd waxay u muuqdeen madax ku dhooqeysanaysa ama markaasi isku dhiiqeynayso warar aysan ku habboonayn in ay ku hadlaan madax dalka hore usoo hogaamisay. Farmaajo ma ahayn nin qaylo badan muddadii dalka uu ka maqnaa, aamusnaantiisa ayaana dhaxal siisay in guddi loo saaro soo dhaweyntiisa. Xilligii isaga madaxweynaha uu ahaa Xasan Sheekh oo dalka dib ugu soo laabanayo oo mucaarad ah 2018, wuxuu guddi wasiiraha u saaray madaxweynihii isaga ka horreeyay. Wuxuu yidhi ha la soo dhaweeyo, waa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda iyo astaantii qaranka. Xasan Sheekh waxaa soo dhaweeyey xilligaas, haddii aad xusuusataan, guddi wasiire ah iyo guddoomiyihii gobolka Banaadir Allah u raxmaday Injineer Riisow oo markaasi duqii Muqdisho ahaa. Sidoo kale Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa ka mid ahayd golihii wasiirada ee loo xilsaaray soo dhaweynta Xasan Sheekh Maxamuud, iyaduna waa ay geeriyootay, Allah u raxmado. Farmaajo marka wuxuu ahaa nin siyaasadiisu degan tahay, markii uu xukunka joogay xitaa madaxweynihii isaga ka horreeyay si weyn ayuu usoo dhaweeyey, isaguna markiisa guddi ayaa loo saaray, inkastoo guddigiisu ay ahaayeen kuwo aad u hooseeyo oo saaxiibada madaxweynuhu aysan qayb ka ahayn. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa leeyahay Farmaajo sidii uu ugu lisay uguma hambeyn oo soo dhaweyntii qaaliga ahayd ee isaga loo sameeyey umuusan samayn, laakiin askartii garoonka joogtay ayaa salaan mar qura wada kacay. Wararka qaarna waxay sheegayaan in askarta qaar ay ridayeen rasaas iyaga oo dabaaldeg wax u muuqo sameynaya. Xuquuq rasmi ah oo qaab elektarooniga askari walba 25-ka bisha mushaarkiisa ugu dhacaysa waxay hirgelisay xukuumaddii Xasan Cali Khayre oo madaxweynaha ka ahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana askartu ay rumaysan yihiin inay heli lahaayeen mushaar kordhin iyo xuquuq aad u badan Haddii Farmaajo uu madaxweyne sii ahaan lahaa xilligan. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu ahaa ninkii sameeyey tirakoob rasmi ah oo la xiriira askarta qaranka, military, booliis, nabad sugid, asluub, dhammaan ciidamada qaybahooda kala duwan kala saaray. Sidoo kalena hoggaan dhallinyara u sameeyey Odowaa Yuusuf Raage. Ninkii ugu horreeyay ee ciidanka xoogga u magacaabo wuxuu ahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ciidanka waxaa la rumaysan yahay Farmaajo inuu yahay hantida qaran ee uu ka tagay. 5000 oo askari oo tababar qabta ayuu Eritrea u diray oo dowladdii Xasan Sheikh ay dib dalka ugu soo celisay oo dagaalada argagixisada ka qayb qaatay. Sidoo kale wuxuu dhisay ciidamada gaarka u tababaran ee Duufaan, Gorgor, Danab iyo askar xoog leh, isaga oo awoodiisa ugu badan geliyey dhinaca militariga sida la rumaysan yahay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo intaas keliya laguma xusuusto intuu xukunka joogo, waxaa lagu xusuustaa soo celinta qarannimadii, qabkii iyo madaxnimadii Soomaaliya. Libaaxyada Geeska Afrika dadkii la dhihi jiray, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu ahaa Soomaalida iyada oo bahdilan oo adduunkii oo dhan ku ceebaysan ninka qab u yeelay. Shirarka Qaramada Midoobay ayuu dhowr jeer ka jeediyey khudbado ay ku markaas ku jiraan dhiiranaan iyo geesinimo, isaga oo ka hadlay wax ay ku dhici waayeen madax badan oo adduunkan muddo soo maamuleysay, dalalkooduna ay horumarsan yihiin. Wuxuu ahaa nin qab iyo ku dhacba leh oo eriyey madax ka tirsan Qaramada Midoobay markii uu ku arkay faragelin iyo musuqmaasuq, isaga uu yiri: "Go home, orda guryihiina ku laabta, wax aad ka qabanaysaan dalkana ma jirto." Oo waxaa lagu xusuustaa ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya inuu dalka ka ceeriyey. Sidoo kale Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu ahaa nin yaqaana qabka iyo kala dambeynta iyo nidaamka dowladnimo, isaga oo dhowr jeer oo hore markaasi madaxda UN-ka farta ugu yeeray. Halka sheeha madaxdeenu ka baqaan Farmaajo, isaga ayay ka baqi jireen shisheeyaha, waana midda dadka isaga taageera ay aadka ugu faanaan. Sidoo kale Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa si weyn loogu xusuustaa in uu ahaa madaxweyne qaran oo ka fog qabyaaladda, eexda, ninjeclaysiga, musuqmaasuqa iyo waxyaabaha la midka ah. Sababtuna waxaad ka dareemaysaa in dowladdiisu ahayd dowlad loo dhan yahay oo ma jirin beelo tabasho qabay badana. Wuxuuna ahaa madaxweyne ay u siman yihiin dadka Soomaaliyeed gebigoodaba, oo qabyaaladda Farmaajo inuu kusii fogaado dadka taageersan ma sheegaan iyo dadka Soomaaliyeed guud ahaanba marka loo fiiriyo. Astaamaha Farmaajo aad ayay u badan yihiin, oo laakiin waxa ugu muhiimsan waa inuu la dagaalamay musuqmaasuqa, oo wasaaraddiisii maaliyadda ee xilligaas Cabdiraxmaan Ducaale Beyle madaxda ka ahaa ay ka mid ahayd wasaaradaha ugu activesan Soomaalida. Sidoo kale waxaa aad loogu ammaanaa soo celintii hawada Soomaaliya oo Nairobi laga maamulayay 30 sano ku dhowaad, iyo wax kale oo aad u badan oo ay ka mid tahay soo celinta qadiyadda badda iyo waxyaabo kale oo aad loogu ammaano Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Adigu maxaad ku xusuusataa? Waxaan rabaa inaan kula wadaago May 2022 markii doorashada looga adkaaday khudbaddii uu jeediyey iyo Xasan Sheekh marka uu xilka ku wareejinayo uu leeyahay hantidii qaranka oo uusan mir ka maqnayn waaka dhulalkii danta guud, galalka dacwadaha badda, arrimaha masiiriya lagu wareejinaya Xasan Sheekh oo markii la tiriyo aad yaabayso. Laakiin maanta isaga waxa lagu wareejin doono lama ogo, oo dhulalkii dhammaa waxaa leeyahay waa la xaraashay, qaarkood ganacsataa laga iibiyey, kuwa dowladda qaadataa leeyahay, kuwo kale ganacsata iyo dad dana gaara lagu iibsado, saraakiil baa qaadatay. Waxaa leeyahay dalkii Soomaaliya ee isagoo iswata ee dal ah uu wareejiyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Maanta waxaa loo dhiibayaa haddii uu balacala guuleysto isagoo kala gogo'on, nidaamkii doorasho aan heshiis lagu ahayn, dastuurkii wax ka bedel lagu sameeyey oo aan heshiis lagu ahayn, dhulalkii danta guud aysan nabad qabin, xafiisyadii dowladdu aysan ammaan helin. Waxaa markaasi la leeyahay Farmaajo wixii shalay uu wareejiyey iyagoo oo sidoodii ah ma helayo. Xil wareejintaas iyo wixii maalintaas dhacay aan dib ku xusuusinayaa. Like-ta nagu dhiirigelay si dad badan oo Soomaaliyeed uu u gaaro. Haddii aad subscribe na soo tiraahdana abaal gaar ayaan kaaga haynaa. Waa mahadsan tahay.